هذا فاصل weeye fii axkaami nafaqati alaqaaribi, qaraabooyinka nafaqadooda axkaamteeda ayuu fasal yahay, iyo wal ariqaa'i, addoomaha, iyo walbahaa'imi, xoolaha weeye. In alle intii nafaqo iyo xanaano kugu leh, dhaqaalo kugu leh, warka nafaqadoodii axkaamtoodii baa iyuu fasal yahay wey. Axkaamta macnaha inta xugum ah ee halkaa ku soo arooray weeye. Xukunkaasina waa waajib in la dhaqaaleeyo qaraabada, addoomaha, bahaa-imta, intaba in la dhaqaaleeyo waajib weeye. Waynoo imaan doonaan insha Allah. Wa nafaqatu lcamudayni, labada tiir in la nafaqeeyo oo la quudiyo, oo min alahli, ahalkiiya, waajibatun, waajib weeye. Lilwaalidayni weeye, waajibiinta waalidiinta ay waajib ku tahay, walmawluudiina wa cala almawluudiina, kuwa la dhalayba weeyade. Nafaqatu lcamuudayni, camuudayni waxaa loo jeedaa asal iyo farac, labada tiir. Qofka bani aadamka ah laba tiir buu leeyahay. Tiirka koowaad waa asalkiisa, asalkii asagu uu ku taagnaa weeye. Sida teendhada, haddii hala taago la yidhaahdo, teendhada laba tiir bay u baahanta iyo ka badan, soo maha? Bani aadamkuna laba tiir buu leeyahay. Tiir waa asalkii asaga uu ka yimid ee asalka u ahaa, tiirna waa faraci. Marka midna adaa tiir u ah, faracaaga adaa tiir u ah, asalkuna aduu tiir kuu yahay, adaa ku taagan. Marka labadaasi in la nafaqeeyo haddii dhibkeeda uu yimaado waajib weeyaan. Waa arki doonaa dhibka imanaya insha Allah. Wa nafaqatu lcamudayni, labada tiir in la nafaqeeyo oo la quudiyo oo la dhaqaaleeyo oo la anad bixiyo, waxaa weeye oo min alahli, ahalkii ah iyo qaraabadii ah, waajibatun, waajib weeye. Lilwaalidayn, labada waalid bay arrintaasi u waajibaysaa weeye. Labadaada waalid hadday ku baahdaan inaad nafaqayso waajib weeye. Waalmawluudiina, kuwa la dhalay wey, caruurtaada hadday markaa ku baahan yihiin in la nafaqeeyo waajib weeye. Labadaba hadduu eegahaya marka, faama alwaaliduuna, waalidiintu waa la jamciyey. Faama alwaaliduuna, waalidiinta, aabbaha iyo hooyada, awowga, kor usii soco, ayeyda, kor usii soco, waalidiin way fara badan karaan. Faama alwaaliduuna, waalidiintu, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodu way waajibi, bishardayni, biwujuudi shardayni, laba shardi helidoodu. Haddii laba shardi la helo, asalkaaga waalidiintaadu in la nafaqeeyo oo dhar la siiyo oo meel la dejiyo waajib bay noqonaysaa. Waajib laba shardi haddii la helo. Laba shardi maxay yihiin? Alfaqru, kan koobaad alfaqru, faqiirnimo weeye, oo haddii labadoodii ay faqiir noqdaan weeyaan, iyo wazamaanatu, curyaannimo weeye. Waalidkaaga haddii uu faqiir noqdo oo maalna male, hanti markaasi uu gacan ku hayaana male, kasab uu markaa kasbanayo oo ku filanna male, waa faqiir, soo maaha? Waa dhawaatay. Marka waana curyaan haddana, waana faqiir, waana curyaan, ma shaqaysan karo. Waa curyaan waxaa loo leeyahay nin kasban karo oo shaqaysan karo maaha, waa curyaan wey. Waxaa booska curyaannimada geli kara waa faqiir, waana waayeel oo dhacay wey, aan shaqaysan karin wey. Haddii labadaa cilo ay isku biiraan, aw ilfaqru, ama faqri weeye, iyo waljunuunu, waaliba isku labadaasaa isbiirsatay. Waalidkaagu waa faqiir, waxna ma haysto, waana waali, waa nin shaqaysan kara maaha. Markaa nafaqadiisa waajib weeye, wax alle wixii dhaqaalihiisa waajib ay kugu tahay. Waa ka intaas. Marka maxaa baxay? Waalidka hadduusan faqiir ahayn oo xoolo haysto, xoolaha kuwiisaa laga dhaqaalaynaya.
Inaad adiga nafaqayso waajib maaha. Baarinimadii iyo ixsaan falkii waalidnimo waa lagaa rabaa, laakiin xoolihiisaa laga nafaqaynaya. Wazamaani la yidhi xoolo ma qabo, laakiin wuu kasban karaa, wuu shaqaysan karaa, isagaa xoog loo shaqaysan karaa, haddana nafaqadiisa waajib maaha. Marka maalna male, awooduu ku shaqaystana male, markaasay nafaqadiisa markaasay kugu waajibaysaa weeye. Ama waa faqiir waana waalan yahay, waka labada shardi waka. Wa ama almawluuduuna weeye labada la dhalay, haddee ugu waalidka gaal baa hadduu rabo, waalidku hadduu hataa gaal yahay oo faqiirna yahay, naafana yahay, ama faqiirna yahay ama waalan yahay, gaal kirishtaan hadduu
Kirishtaan hadduu yahay, nafaqadiisu waa waajib. Maxaa yeelay waalidnimadii meesha kama bixina mogta. Waka wa ama almawluuduuna, caruurtii la dhalay, goormay nafaqadooda waajibi? Goormay in la dhaqaaleeyo ay waajibi? Dhar in loo gado goormay waajibi? U fiirso. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay, fatajibu way waajibi, nafaqatuhum, nafaqadoodu way waajibaysaa, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo wey. Biwujuudi halaathati sharaa'ida, shardiyaal saddex ah haddii la helo, nafaqadoodu way waajibaysaa. Kow, alfaqru, faqiirnimo, iyo wasiqaru, yari weeyaan. Canuga adigu waa dhashay, waa faqiir, xoolo ma haysto, waana yar yahay oo markaasi waa saqiir, nafaqadooda way kugu waajibaysaa wey. Taas nafaqadooda way waajibtay wey. Maxaa baxay marka? Alfaqru baa la yidhi. Canuga sabiba ha ahaadee, hadduu xoolo leeyahay nafaqadiisa kuguma waajibayso, xoolihiisaa laga nafaqaynayaa, xoolihiisaa la siinayaa. Wasiqaru baa la yidhi, canugii maba yaraba, waa qaangaaray, waa weyn yahay. Mar hadduu weynaadana nafaqadiisa kuguma waajibayso. Waka xoolo buusan lahaanin, hadduu rabuu shaqaysanayaa. Marka waa inay kulmaan faqiirnimo iyo sabinimo oo yari ah, labadaa waa inay kulmaan weeye. Aw mise alfaqru, faqiirnimo, iyo wazamaanatu, curyaannimo. Haddii maaragtay canugaa dhashay faqiirna uu yahay, xoolo ma haysto, waana curyaan, zamaan curyaan weeye, markaasna nafaqadiisa kugu waajibaysaa. Ilaan waxna ma haysto, mana shaqaysan karaa, soo arki maysid, way kugu waajibaysaa. Aw alfaqru waaljunuunu, waxaa u kulmay faqiirnimo iyo waali baa u kulantay. Saddexdaba haddii la helo, ilmaha dhashay waa la nafaqaynaya wey, waa la nafaqaynayaa. Saddex fiiri: alfaqru waasiqar, alfaqru wazamaana, alfaqru waljunuun, saddex sooma? Saddexdaa haddii la helo, nafaqadooda, canuga nafaqadiisa iyo arbixintiisa iyo kulli jiifkiisa iyo adaa ka mas-uul ah, waajib bay kugu tahay wey. Wanafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadiisu, iyo walbahaa'imi, nafaqatu lbahaa'imi, xoolaha nafaqadooda, waajibatun, waajib weeye. Adiga addoon baad leedahay, addoonkaasi nafaqadiisa iyo dharkiisa iyo dhaqaalihiisa kulli waajib buu kugu yahay. Xoolahan saa oo kaleeto, xoolaad leedahay, xoolaha inaad nafaqayso haddaad awooddo waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Haddii waxaad siiso aad u awooddo wey, waajib bay kugu tahay inaad nafaqayso wey xoolahaas. Haddaadan dee awoodin, xoolo fara badanoo baadiye jooga, abaar baa dhacday, waxaad siisana ma haysid oo kale, waka taa oo kale lama rabo. Laakiin intaad awooddo ayagaad qaar gadi, waad isku nafaqayn, qaar baad gedi, qaar kalaad ku noolayn, kuwaad gedi, kuwo kalaad ku noolayn. Waajib bay kugu tahay inaad saa yeesho ood xoolihii isku noolaysaa la rabaa. Shiba baan ka dhib, abaara dhacday, shib un baan ka dhib, waa dhammaanayaan, eber bay iska baxayaan. Maya, ma anfacaysaas, saa ma anfacaysa weeye. Intaad xarbin karto waa inaad xarbisaa, waajibku waa wey. Sida adiga ilmahaaga iyo waalidkaaga iyo nafaqadooda waajib kugu tahay, yaa xoolaha aad leedahayna nafaqadooda waajib kugu tahay. Haddaadan nafaqayn karin, haba isku dhaqaalayninba, faraaba ka qaata. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa. Wanafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadii, iyo walbahaa'imi weeyaan. Waka haddaba xoolaha mahadashada ah, xoolaha mahadashada ah nafaqadoodii waajibun, waajib weeye dhe, waajib weeye dhe.
Lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka la leeyahay mamluuga waxa la leeyahay cuntadooda iyo kiswadooda waa waajib weeye dheh, waajib weeye dheh. Ee walaa yukallafuuna weeye, xoolaha iyo addoomaha laguma kalifayo min alcamali, camalka xaggiisa, maa shay laa yudiiquuna ayaan awoodin wey. Waxayaan awoodin laguma kalifi karo. Xoolaha iyo addoomahaba wax ayan maaragtay daa'iman daa'iman ayaan u awoodin marna in lagu kalif ma bannaano weeyaan. Waa kaa qofku wuxuu maanta qaban karo, berri qaban karo, saadam qaban, bishan iyo bisheeda bisheeda, sanad walbuu qaban karo, bas taasaa loo ogolyahay. Waxa qofka si daa'ima uusan u qaban karin hataa maanta samee lama dhihi karo. Xoolahan saas oo kaleeto wey. Xoolaha daa'iman waxayan xambaari karin maanta keliban saariye, hataa berri oguma celinaya, xaaraan bay noqonaysaa. Neefka daa'iman wuxuu u qaadi karo unbaa lagu ogolyahay inaad saarto maanta, berri, maalin walba. Mar kale ma saarahaye, maanta keliyan ka faa'iidaysanaya haddaad tiraa, xaaraanta waad gashay, waad gashay. Addoomahan iyo xoolaha saas. Wa nafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeeda, zawjadii de almumakkinati weeye ee ayadu makanisay zawjkeeda, min nafsihaa, nafteeda makanisay, waajibun, waajib weeye. Zawjada ee ayada ninkeeda aan maaragtay ayada aan iska celinin ama waalidkeeda aan ka reebanin, nafaqadeeda waajib weeye. Haddii laakiin laga reebto zawjada, ninkeedaba aan la raacinayn oo laga reebanayo, wax waajibaysa ma jirto. Baadiyahay ku badan tahay arrintaas. Naag baa, nin baa naag dhisanaya, markaasaa naagtii laga haystaa. Bal roobka hadda bal kuleel baa yaa lagu jiraaye, bal dhulka ha qaboobe, bal waqtigaas meesha aan gaarne yaa leeyahay. Naagta ninka waa loo dhisay, wuu ku xoolo beelay, halii rar markuu dhahana waxaa leeyahay ka surmaa dhiman iyo waa xarig baa dhiman. War waxaas maxaa ninkan ka khuseeya? Waxaasoo dhan ninkan ay waajib ku tahay gacanta qabsa in la yidhahdo way ninka naagta. Ninkan horta alaab ha la siiya yaa yidhi, shaydaan baa yidhi, dhaqan shaydaan weeye. Ninkan naagta gacanteeda loo dhiibaya, hoo qabso. Hadduu sar gashanayo iyo hadduu geed hoostii la fadhiisanaya isagay jirtaa. Adiga alaab waajib yaa kaaga dhigay? Ayagaa isku waajibiyey. Marka dhibkii baa haysta. Marka ninka naagta waa laga haystaa, gaadiidkeen baa la leeyahay, irmaankeen baa la leeyahay, soo arad bixina waa la leeyahay, lacagkeen ba mana kuma waajibayaan. Waxaasoo dhan kuma waajibahayaan weeye. Qofka in loo dhiibaa la rabaa, loo sallimo naagtiisa oo dhul iyo cer meeshaas rabta la qabo markii la yidhaahdo, markaasay qofta nafaqadeeda waajibaysaa. Waxa ka horeeya waxa ku waajibaya male ninkan waxaa ku waajibay in laga reebtana waa xaaraam, waa dembi kabiira wey. Ilaan zawjo ninkan leeyahay iska haysataa, maxaad ugu dheganta? Maxaad ugu dheganta? Dhaqan baa laga dhigtay, aqal baa loo samaynaya iyo kanaa loo samaynaya, yaahu waa lagu dhegan yahay, lama rabo weeye. Ree magaalkaa dhaama sida ayadaa weeyaan, ayaguna qarashkii iyo balaayada iyo shuruudda faraha badan iyo baabuurta iyo waxaasay masiibo ku dhigeene. Waka qofka hadiiba gabadha lagu nikaaxo, waka gacantaa laga saarayaa wey bas. Waajibku waa saas. Ilaahay baa kugula xisaabtami doona wey, taas xaqunaas weeye, ka soco wey. Wanafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeeda waxaa weeye zawjadii almumakinati ee isu dhiibtay ee ismakanisay weeye, zawjkeeda ismakanisay, dhul iyo cer meeshaa doonta ila qaba tiri, min nafsihaa nafteeda makanisay, waajibatun weeye, nafaqada waajib weeye. Ismakanisaa lagu yiriye, haddii ay ismakanin weydo nafaqadeeda ma waajibayso. Hadday hore isu makanin jirtay oo ay caawo keliya diido, nafaqadii way dhacaysaa, dharkii waa dhacayaa, xaqeeda oo dhan wuu dhacayaa. Hadday hal marta diido ilaa ay ninka ka raali geliso, xaqeedii waa dhacayaa, xaqeedii waa dhacayaa, waxba kuma leh, waxba kuma leh wey. Wahiya nafaqada zawjada muqadaratun, mid la qadaray weeyaan, mid la qadaray weeye. Maxaa lagu qadaray? Way soo socotaa wey.
Mid la qadaray. Zawjada nafaqadeedu waa mid la qadaray, laakiin caruurta iyo waalidka iyo kuwa nafaqadooda ma qadarna. Ee waalidkaada maalintiiba shood sii, laba shoodood sii laguma leh. Waalidkaa dhaqaale baa lagu yiri, waxbaa u xisaabeen. Ilmaha soo maaha, waxay u baahan yihiin basii baa lagu yiri. Shood shood iyo waka laba shoodood iyo ilmaha iyo waalidka looma cabirahay wey, laakiin zawjada waxeeda way cabiran yihiin, way cabiran yihiin weeye. Ayadii heshiisun bay guriga ku joogtahay, moogtahay, mana dhalin, adiga maadan dhalin, mana ku dhalin, waalidna ma aha. Labadaasi guriga heshiis kuma joogaan. Waka waa cumuudeynka weeye, waa labadii tiir aan ka soo hadlay. Ayada tiir maaha, iyadu tiir maaha, heshiis bay guriga ku joogtaa. Marka nafaqadeeda way cabiran tahay. Wahiya muqadaratun, waka nafaqadeedu way cabiran tahay baa lagu yiri. Oo waa sidee? Fain kaana zawju, zawjka haddii uu yahay mu'siran, mid xoogaa maalqabeen hadduu yahay zawjka, xooluu haystaa, famuddaani dhe waka famuddaani, laba shoodood weeye biilkeeda habeenkii iyo maalintii. Maalinta horeysa maanta hadday tahay maalin arbaco ah iyo habeenka hortaada biilkeeda laba shoodood iyo koosaartooda weeyaan. Labadaas shoodood oo min qaalibi quutihaa, ay quuti waka ayada quudkeeda, quudka qaalibkiisa ah weeyaan. Waxaad adiga cunaysa wey alaya xaal, waxa adiga reerka iyo meesha laga cuno quutulqaalibka oo laba shoodood ah ayaa la bixinayaa weeye dheh. Haddii galley la cunayo, haddii bariis la cunahayo, haddii waka waxay doono la cunaba wey. Wayajibu waxaa waajibaya min aludmi weeye xagga koosaarta iyo walkiswati, xagga dharkana waxaa waajibahaya maa shay jarad ay dureersatay bihi maaga alcaadatu, caadada ay ku dureersatay. Haddee laba shoodood badar ah wayaa lagu yiri nafaqadeeda. Labadii shoodood ayagoo angegan lama cunahayo, moogta. Wixii lagu shiidi lahaa, wixii lagu koosaari lahaa, hadday saliid tahay, hadday caano tahay, hadday maraq tahay, wixii lagu koosaari lahaana adigaa lagaa rabaa. Waka labadaas shoodood iyo koosaartooda adigaa lagaa rabaa weeye. Marka lama cabiray kuwaas. Maa jarad calayhi alcaadatu, caadada magaalada waxay ku dureersatay oo maaragtay gabdhaha iyada oo kaleeta ah ay wax ku koosaartaan ayaa waajib kugu ah, ayaa waajib kugu ah weeye. Adigana markaas awooddeeda aad leedahay. Haa, dharkana sidaa weeye. Dharka gabdhaha ayada lamidka ay qaataan, dharkaasaa waajib kugu ah. Maa jarad calayhi alcaadatu, caadada wax ku dararsay wey. Dhar waddankaba aan laga xiranin ka keen lagu dhihi maayo, Shiinaha iyo Dubai ka keen, waajib maaha. Waka magaalada aad degan tahay gabdhaha joogo ayada oo kaleeta dharka ay xirtaan, dharkaasaa waajib kugu ah wey, kaasaa waajib kugu ah. Wain kaana mucsiran weeye, wain kaana mucsiran, ninka haddii nin faqiira uu yahay, muxuu siinaya islaanta? Nin waxba haysta maaha. Famudun, shood baa ku waajibiye oo min qaalibi quuti lbaladi, magaaladaasi quudkeeda, quudkaa qaalibkiisa hal shood buu bixinayaa. Ninka qaniga ahaa kala barkiisuu bixinayaa weeyaan. Iwamaa yata'adamu weeye, dadku waxay ku koosaartaan bihi maaga almucsiruuna, dadka faqiiriinta ee waxay ku koosaartaan yaa waajibkiisa. Naagta ninkeeda faqiirka u yahay, ninkaas muxuu ahay guryaha waaweyn ee baabuurta leh, waa ka koosaartiisaan rabaa ma dhihi karto, maba hayee xaggee ka keeni? Marka dadka asaga oo kaleeto hoo faqiiriinta ah islaamahooda waxay ku koosaartaan yaa asagana waajib ku awey, yaa asagana waajib ku aadhe. Maxaa yeelay nafaqadu naagta looma fiirinaye, ninkaa loo fiirinaya. Macnaha gabadha hadday gabadh mutacalimada tahay ama ina boqor ay tahay ama nin culima weyn uu dhalay, ayada looma fiirinayo. Naagtan naaga waxaa weeye cid fiican bay ka soo jeeday, biilka loo badi lama dhahay, ee ninka xaggiisaa la fiirinaya. Ninka haddii uu yahay nin xoolo qabo, badi baa leey biilka. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu llahu. Ilaahi ninka haddii uu maalqabeen yahay, siduu Ilaahay wax u siiya ha u bixiyo Ilaahay yidhi. Haddii Ilaahay ku ciriiriyeyna, wixii Alla siiya ha bixiyo. Isagaa loo fiirinaya. Marka Waad ogaataan u malaynaya wey. Wain kaana ninka hadduu yahay mucsiran, nin faqiira hadduu yahay, famuddun shood baa ku waajibi weeye oo badara min qaalibi quuti lbaladi, cuntada quudkeeda, quudka qaalibkiisa weeye, iyo wamaa kiibaa ku waajibi yata'adamu weeye, ya'tadimu dhe, ya'tadimu ay ku koosaartaan bihi maagaba almucsiruuna, ragga faqiirinta ah waxay ku koosaartaan weeye, oo wayaksuunahu ay xirtaan weeye, wayaksuunahu ay xidhaan weeye, dhar ahaan ay u xidhaan. Dadka faqiiriinta waxay ku koosaartaan ee waxay dhar ahaan u xidhaan ayaa ku waajibi wey. Xagga curfiga unbaa loo fiirin, odayaal unbaa loo bixin, waxgarada dadka isaga la mid ah maxay cunaan, maxay ku koosaartaan, maxay xirtaan unbaa la leeyahay. Waxaasi wixii la yidhaahdaa unbaa loo xukumi wey. Soo raadi baa leeyahay ninkaas ord. Wain kaana ninka haddii uu yahay zawjka mutawasidan, nin dhexdhexaysa hadduu yahay weeyaan, nin maalqabeenna maaha, faqiir eberna maaha, waa dhexdhexaad weeye, famuddun iyo wa nisfun, shood iyo kala iyo nis ayaa lagu xukumayaa. Shood iyo nis baa lagu xukumayaa, iyo koosaartii intaasi lagu cuni lahaa oo dadka dhexdhexaadka ah koosaartoodii ah waga iyo dadka dhexdhexaadka ah dharkoodii ah unbaa lagu xukumaya wey. Wa min aludmi, koosaarta xagga ninkan dhexdhexaadka ana, wa min aludmi xagga koosaartuna walkiswati, wa min alkiswati xagga dharkana alwasadu, dhexdhexaad buu bixinaya ninkan, ileen xaalkiisoo dhan baa dhexdhexaad ee sooma waka koosaarta iyo dharkuna dhexdhexaadku bixinaya weeye. Taasuu bixinaya. Macnaha nafaqada haweenka ee la qabo la siinayo iyo nafaqada kale waxyaaba badan bay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah zawjadaada haddii maanta labadii shoodood ama shoodii iyo barkii ama shoodii, hadba heerkaad marka adigu joogta waxbaad bixin baa lagu yidhi mogta, iyo koosaartii iyo saabuuntii iyo aalatu tandiif wixii laisku nadiifinayey ama way soo socdaane, intii lagugu waajibiyey haddaad maanta weydo, berri waa qadlaynaysaa, berri qadlay kugu taha. Maanta ma helin maanta ama ma siinin, way kugu lahayd oo ma siin, berri baa la gaaray soo maaha, tii shalay iyo tii maanta waa isla siin, waa la qadlaynayaa. Ee maanta unbay taagan tahay, ee maanta ka qabso. Dadka hadda saas unbaa la sameeyaa soo maaha, heshiis baa lagu ahaadee ma anfacayso. Adiga wax lagu haddii laakiin wax mucayan ah oo go'an ay jireen, weligaaba maalin walba gaar unbaad u qoranaysaa, ee maalintii kugu baaqato waad gudaysaa. Ilmaha iyo waalidku sidaa maaha, adigu dadaalun baa lagu leeyahay. Canugaaga shalay hadduu qaday maanta gud laguma leh. Waalidkuna sidaa oo kale wey, lama gudahayo, laakiin zawjada waa la gudahaya. Ayada waxaad mogtahay waa contract weeye, gurigan heshiis may ku joogtaa ayada, wax walba ayada waxay contract wey. Waad ogaatay, laakiin waa markii oo wax gaar u siinayo wey. Hadday ku heshiiyaan ka waran, war cuntada aan wadaagno, aan isla cunno, shood shood iyo laba shood anu gaar kuuma siinaye, war wixii la arkaba dabka aan ku shubanno oo aan isla karsanno. Hadda Soomaalida saasay u badantaan u malaynaya, soo sidaa maaha? Okay, dadka dee lacag oo go'an bixinaya waa jira, maalintiiba 500 dhag, berrina 500, ama maantaba 1000 shilin, berri 1000 shilin dad bixinaya jira. Waka hase ahaatee taa lafteeda waxay u badan tahay in la wadaago carruurtii, hooyadii, aabbihii. 500-taas unbaa la wadaagaa soo ma? Islaanta adiga shoodahanaad gaar u leedahay, waxaagan waa gaar, nin dhahaya ma jiraan u malaynaya Soomaalida hadda. Haddii marka lagu heshiiyo aan dabka ku wada shidanno, ha marka maxaad qadlayn haddee? Waxay waa isku yaaceen, marka waa isku yaaceen. Nin walba wuxuu arkay gacanta hala gaaro wey, gacanta heshiis haddii lagu yahay weeye. Laakiin hadday ku tiraa aniga waxayga halkaa ii dhig, maalinba waxayga intaa ii dhig, hadday ku tiraaho maanta hadday baaqato berri bay kugu leedahay, way kugu leedahay wey, way kugu leedahay, wax dhib badan weeyaan. Koosaarta sidii oo kaleeto, dharka sidii oo kaleeto, haweenka sidoo baa la qalleeya, waxooda la qalleeya wey ka soo. Wain kaanat hadday tahay zawjada miman haween hadday ka mid tahay yukhdamu loo khidmaynayo.
Miluhaa ayada oo kale haddaba haddii loo khidmaynayo, fa calayhi zawjka waxaa waajib ku ah ikhdaamuhaa, inuu gabadha u khidmeeyo, khaadim u sameeyo wey. Maalan naagta xoogaa naag sharaf le weeye, ayada oo kale, gabdhaha iyada oo kaleeta ah khaadim bay leeyihiin, waa loo khidmeeyaa. Ee ayagu dabka intay galaan maaragtay shiidimaraha iyo mooyaha ay qaataan, ayagu wax ma tuntaan oo waa loo khidmeeyaa. Waka waxaa waajib ku ah ninka gabadha inuu khaadim u sameeyo, inuu khaadim u sameeyo weeye. Haddii ayada oo kaleeto markii la fiiriyaa aan loo khidmaynayninna, waxba waajib kuma aha. Waxaa samaysan buu dhihi wey. Marka saasaa loo dhoorahaya sharafteeda, xurmadeeda saasaa loo ilaalinaya wey, iyada lafteeda weeyaan. Waka wain kaanat miman yukhdamu wey miluha, miman hadday ka mid tahay, miman haween hadday ka mid tahay, yukhdamu miluhaa, ayada oo kale loo khidmaynayo, facalayhi cala zawji, zawjka waxaa waajib ku ah ikhdaamuhaa, gabadha inuu khaadimu samayne. Wain acsara, ninka hadduu ka cuslaado weeye, uu ka faqiiro, binafaqatiha, zawjadii nafaqadeeda hadduu ka faqiiro, falahaa waxay leedahay fasku nikaaxi, nikaax inay fasakhatay leedahay. Mashaqa dhacday meeshaas, meeshaasi meel mashaqa ay ka taagan tahay weeye. Wadaadkii maanta wuxuuba yidhiba anuu nafaqa ma hayo, gabadhii nafaqa kuuma hayo, oo biilkayga maanta ma haysid miya? Ma hayo. Sida waxay marka khiyaar u leedahay inay nafaqa la'aantu ay maaragtay kula joogto, khiyaar ay u leedahay oo ay tiraa saacaddan waa ka guri burburi iyo geedi tabar uma hayee, waan iska samri ay tidhaaho, khiyaar bay u leedahay. Waka waxay kaloo khiyaar u leedahay inay qaadiga u ribood garayso hadday sugnaato nafaqa la'aantii. Say ku sugnaan? Asagaa qirtayba, asagaa wuxuu yidhi islaanta nafaqo ma hayay leedahay, waa runteed buu yidhi. Waxay kale ku sugnaani markhaati, dariskiibaa wuxuu yidhi annagaa markhaati ka ah ninkan inuusan nafaqo bixinaynin, islaantan intaas soo beri biilla-aan weeye. Taas way ku sugnaani. Soo arki maysid, asagii baa qiray, markhaati baa loo helay. Haa, marka haddii arrintaasi ay dhacdo, 3 beriya muddo loo qabanayaa. 3 beri muddatu sharci baa la yidhaahdaa. Nafaqadii keen baa laleey, soo raadi. Haddii saddexda beri uu nafaqo waayo, qaadiga ka fasakhay ama ayadaa ka fasakhaniye. Waxaa leeyahay ku dhawaaq buu leeyahay qaadiga le, ku dhawaaq, fasakhtu, waan fasakhday unbay leedahay. Waa garoob saacadda laga bilaabay, fasakhtu unbay leedahay. Marka nafaqada haweenka lagu dadaalo, intay ka fasakhan lahaayeen hadday heerkaa gaarto halis baad ku sugan tahay, ha lagu dadaalo wey. Waidaa acsara, hadduu ka faqiiro, meherkiina waa lamid. Naagta markii la nikaaxay gurigaa lagu geynaya la yidhi, meherkayga sii bay tidhi, si meherkii. Wuxuu yidhi maba hayaba, kuma siinaya maaha, kuma siinaya. Hadday tahay dacwo wey, qaaligaa la geynaya. Maba hayo yidhi waxa meherkaaga ah. Waka qaaligu may gudbini, fasakhtu bay leedahay, way fasakhanaysaa wey. Marka biil haddii la waaye, meher haddii la waayaba, meherka laakiin waxaa shardi ah qabla alwadi wey, isagoon taabanin, usan weli taabanin. Haddii meher kuuma hayo uu dhaho, markaasay fasakhanaysaa. Laakiin hadday horay wada dhaqmi jireen, waa dambe una ay tiri meher isii, kuuma hayo hadduu yidhahdo, ma fasakhan karto markaas. Horay isu dhiibtaye, hadda fasakh lagama yeelahayo weeye dheh, hadda lagama yeelahayo. Ka soco marka. U fiirsa, wain acsara, hadduu ka faqiiro, binafaqatihaa, zawjadii nafaqadeedu ka faqiiri, falahaa, zawjadu waxay leedahay waka kow asabra, sabr bay leedahay, calaa icsaarihi, faqiirin inay ku samirto. Wa tunfiqu calaa nafsiha min maaliha, hadday maal leedahay maalkeeda iska nafaqayso way yeeli kartaa. Waka aw taqtaridu, inay wax iska amaahsato oo dayn ay soo qaadato way yeeli kartaa weeye. Wayasiiru deedna maa anfaqtahu daynan calayh, wixii marka ay soo amaahsatana asagay deyn ku noqonayaan. Haddii iyadoo maanta biil aan la siinin ay biil soo qaadatay oo cunto, deynta asagaa lagu yeelanaya, ileen asagaa lagu lahaaye.
Walahaa waxay kaloo leedahay fasku nikaaxi, nikaaxa inay fasakhday leedahay ka soco. Wakadalika sidaa oo kale lahaa alfasxu, zawjadii fasakh bay leedahay in acsara, ninkii hadduu faqiiro wey, bisadaaqi, meher hadduu ka faqiiro wey, qabla dukhuuli soma, asagoon dukhuulin hadduu meherkii u waayo way isfasakhaysaa, khalaas. Laakiin ayadoo bannaanka taagan baa fasakhtu lagama yeelayo, qaadiga ay geynaysaa, qaadiga ayay geynaysaa. Qaadigana horta waxaan ay sheeganayso inay jiraan in kaluu caddaynaya. Ha markay caddaato, biil la'aanta ay ku caddaato, 3 beri buu u qabanayaa, muddatu sharci la yidhaahdo. Saddexdaa beri markii laysla soo dhaafo, marka asagaa leh, marka asagaa fasakhaya ama fasakho uu leeyahay, waa u fasaxaya, fasakho ayuu leeyahay, way ku dhawaaqaysaa. Marka qaadiga hortay kaga dhawaaqaysaa, sharci wey taas, sharci weeye. Wakadalika waxaa lamida weeye laha, wakadalika sidaasa lahaa zawjadii alfasxu, fasakh bay leedahay in acsara, zawjkii hadduu ka faqiiro weeyaan, hadduu ka faqiiro bisadaaqi, meherkii hadduu ka faqiiro qabla dukhuuli, fiiri, dukhuul ka hor hadduu faqiiro weeye. Laakiin bacda dukhuul maya, weligeed way sabri kartaa mooye, bacda dukhuul meher sii uma fasakhan karto wey, meher sii uma fasakhan karto weeyaan. Laakiin biilku mar walba ka mar walba biilka way u fasakhan kartaa wey, haddii gaajo ay meesha imaado weeyaan. 73 saacadood wey, 73 saacadood buu qabanayaa qaadiga, 3 beri wey. 73 saacadood maqasho waa 3 beri weeyaan. 24 iyo 24 iyo 24 wey, 73 weeyaan. Waad ogaatay, ka soco. Faslun, haadaakani faasilun weeye fii axkaami alxadaanati, xanaanaynta axkaamteeda ayuu fasal yahay. Xanaano wey, xanaano. Maalan ilmo yar oo saqiir ah aabbay hooyaa dhalay, soo maaha? Way kala tageen, yaa xaq u leh? Aabbaha miyaa hadday kala tagaan xanaanaynaya, mase hooyadaa xanaanaynaysa wey? Tii baa laga hadlayaa wey. Sharciga keebuu siinaya? Ka labadooda hooyaa xanaanan iskale, lagama taaban karo. 7 sano ilaa uu ka gaaro canuga hooyo lagama taaban karo. Waka ayadaa iskale. 10 hadday yihiin iyo hadday maaragtay ay laba yihiinba, noo kala goo, labadana noo kala goo. Odayaasha maaragtay shaatiyada waaweyn saasay dhahan, sooma? Ha u kala gooya, waxba looma kala goynaya. Xanaanada hooyadaa iskale, aabbahana waajib oo inuu ku biilo, inuu ku dhaqaaleeya waajibka waa wey. Maxaa yeelay canugan hooyadaasi xanaanada ay u hayso aabba uma qaban karo. Ilaahayba ma siininba awooddaasi aabbaha lagu dhaqaalaynaya, ilaa inay hooyadu hayru mas-uul tahay oo ilmaha la yaci oy ka tegi oo iska wareegi. Hadday sidaa tahay aabbaha la siinaya, aabbaha la siinayaa. Hadday nin guursato, haddii ay nin guursato, markaa meesha war baa imaanaya. Ninkay guursataa la fiirinayaa. Haddii nin ilmaha maxramkooda ay uu yahay, ilmaha adeerkood oo kale iyo ilmaha qaraabadooda hadday guursato, lagama qaadi karo haddana, ilaa ninkii dhalay oon buu la mid yahay kani, moogtahay. Laakiin nin ajnabi ah oon ilmahan waxay meeshan u fadhiyaan iyo ilmahan ma arki kari dhahaya, nin ilmaha duraaya hadduu yahay, markaa waa laga wareejinaya ilmihii, aabbihii yaa lagu wareejinaya markaa ilmihii wey. Maxaa yeelay ninkan ilmahan gurigiisa uma ogola, moogtahay. Wuxuu dhihi karaa waxaan aniga ma dhalin, idhaaf idhaafi buu dhihi karaa. Nin ajnabi hadday guursato waa laga qaadaya markaas, inkastoo khilaaf uu ku jiro wey, lafteeda khilaaf uu ku jiro wey. Waka waidaa faaraqa arajulu, u fiirso, waidaa faaraqa arajulu, ninkii haddii uu faaruqo, zawjatahu, zawjadiisa uu faaruqo, maalan ba wuu furay ama way iskhulacday ama way isfasakhday, adiga faaruqitaan unbaa la rabaa. Haa, ninkii naagta way kala tageen, wax kasta waa ku kala tageenee. Walahu, ninkiina waxaa u sugnaaday, minhaa, zawjada uu faaruqay, waladun, ilma u sugnaaday. Naagta ilmay haysaa. Fa hiya marka zawjada hooyada ah axaqu, ayadaa xaqnimo badan, bixadaanatihi, canugaas inay dhaqaalayso ayadaa u xaqnimo badan.
Xagga ilaalinta iyo nafaqada iyo jacaylka ay u muujinaysa iyo xanaanada canuga, hooyada ayaa 90% hooyada ku fiican, hooyada ku fiican. Aabbaha korunba uga soo shaqayn karaayo, xoogaa biila unbuu u tuuri karaaye, waka ma qaban karo hooyada waxay qabanayso, ma qaban kara weeye. Ayadaa xanaanaynaysa weeye. Reebaadiyaha waa u darnaadeene, waxaad arkaysaa dad badanoo waka islaanta ilmaha ka dhiganaya xoolo ahaan, ilmaha ka reebanayaba, tag bulay soco, ilmiha dhanna wuu ka reebanayaa, ayadoo iska oynaysa inta ka baxaysaa. War meeshu akhyaar male, war meeshu soo culimo male, war dadku soo dad diinle ma ah. Waka hooyadii ilmihii dhan laga maroojinaya, waa laga reebanayaa, halkaa ka bax baa la leeyahay. Sidaa diin maaha. Canuguna dan ooguma jirto, asagana dan ooguma jirto weeyaan, dan ooguma jirto weeye. Ilmahaasi way rajoobayaan, way silcayaan, way rafaadayaan. Marka waxaa weeye, fahiya ayada axaqu bixadaanatihi, canuga dhaqaalayntiisa ayadaa ku xaqnimo badan, ilaa 7 siniina, 7 sano ilaa laga gaaro, 7 sano. Uma 7 sano markuu gaaro waa la khiyaar gelinayaa bayna abawayhi, labadii waalid dhexdooda. 7 sano markuu gaaro, mumayis uu noqdo, waxaa la leeyahay aabbaha iyo hooyada mid dooraa la leeyahay. Markaasna waxaa iska cad inuu hooyadii dooranayo, haddana hooyada mu farqa qabsanaya haddana, taasaa iska cad weeye. Waad ogaatay. Fa ayuhumaa koodii ikhtaara uu doorto sullima, waa loo sallimaya ilayhi, hadba kii uu markaa doortaa gacanta laga gelinayaa wey, mar hadduu 7 sano gaaro weeyaan. Wa sharaa'idu lxadaanati, xadaanada iyo dhaqaalada waxaa weeye shuruudeedu sabcatun, toddoba wey. Hadda fiiri, hooyada qaadi iyo aabbaha qaadi iyo kadaa iyo waa la doorgelin soo maaha. Qofka wax xanaanaynaya ee ilmaha loo dhiibayo shuruud toddoba uu leeyahay, toddobo iska fudud way. Fiiri, alawalu, midka koobaad, alcaqlu, caqli weeye. Maxaa baxay? Hooyadii ama aabbihii hadduu mid waalan yahay, ka kanfiga unbaa loo dhiibi, kanfiga unbaa loo dhiibi weeye. Hooyadii haddii ay waalan tahay, caqli lahayn, aabbihii baa loo dhiibi wey, aabbihii baa loo dhiibaya. Ha, qof kale looma dhiibi karo ilaa asaga inuu raalli ka yahay in qof kale loo dhiibo mooye. Waad ogaatay soo maaha? Wadii walxuriyatu dhe, walxuriyatu xurnima shardi ah. Labada waalid midkood hadduu addoon yahay, kan addoonka looma dhiibaya, kan hortaa loo dhiibayaa. Kow, wadiinu, diin weeye, diin waa ka qofka ilmaha xanaanaynaya qof muslima oo diin leh waa inuu yahay. Haddii midkood buu gaal yahay ka war, haddii midkood ile naag gaala in la guursado, ahlu diin oo ahlu kitaab ah in la guursado way bannaan tahay. Haddii hooyadiiba ay tahay ahlu kitaab aan diin lahayn ka waran, looma dhiibi karo, way gaalaynaysaa, way hallaynaysaa, mogtahay. Marka ninkii diin leh unbaa loo dhiibahayaa dhe. Walcifatu, dhowrsoonaan baa shardi awey. Dhowrsoonaan, qof ahludiin ah, aadaab leh, dhowrsoon waa inuu yahay qofka ilmaha loo dhiibaya. Hadduu yahay qof faasiqa ka war, faasiq hadduu yahay ama zaani ah, iska zinaysanaya hadduu yahay ka war, looma dhiibahayo wey, wuu hallaynaya ilmahaasi, looma dhiibayo weeye. Walamaanatu, amaana shardi ah. Qofka ilmaha loo dhiibayo qof wixii lagu aamino ammaanada ilaalinaya, ammaano ku fiican waa inuu yahay. Qofaan aaminba ahayn ilmihii uu dhalay hataa looma dhiibahayo, ilmuhu dhalay hataa looma dhiibahayo weeye. Waliqaamatu, qofka inuu yahay qof waka canugaasi meeshaas ee canuga lagu hayo ee qof degan waa inuu yahay wey. Qof halkaa degan muqiim ah waa inuu yahay wey. Hadday leedahay hooyadii ka waran, reerka intuu degan yahay, ilmi intaa lagu dhalay, aniga waa maguuri, waxaan ka dhici muxuu meel hibla, haddana Ardisaba waan ka dhici, intaan ka dhici, hadday leedahay wareegeysanaysa ka waran hooyadii, looma dhiibahay ilmahaas, looma dhiibahayo weeye. Ha, adiga horta wareegga soo dhammaysaa la dhihi, marka soo degto markaasaan ka xisaabtamaynaa unbaa la dhihi. Ha, aabbahana saasoo kale weeye. Aabbo wareegeysanaya oo sidaa hadduu yahay waxba looma dhiibayo laftiisa. Hadduu mutaysta hataa oo loo dhiibi lahaa, looma dhiibahayo wey. Ha, ilmaha ilaan kama bixi karaan socodka iyo wareeggaas kama bixi karaan wey. Waliqaamatu waxaa weeye nagaadi baa shardi ah wey, qofkuu meesha ku neg yahay wey. Waka bian yakuuna abawaahu muqiimayni fii baladin waaxidin, hal beleda waa inay wada joogaan labadoodii weeye. Haddii haddee Hooyadii baaba maalan baa ilmaha haysay, xaj bay aaday ama cumra, ama aabbihii baa ilmaha hayay, xaj cumruu aaday, safar buu aaday, soo maaha? Kii kalea lagu wareejinaya ilmaha. Hadba kii markii hore hayay hadduu safar galo, kii kalea lagu wareejinaya wey, kii kalea lagu wareejinahaya ilaa uu ka soo laabto. Hadduu soo laabtana, kii sharciga uu siiyey haddana kii baa loo dhiibahaya. Ka soco. Waalkhuluwu min zawjin baa shardi ah weeye. Waalkhuluwu khaali ahaanshaha shardi ah min zawjin, zawja ay khaali ka tahay hooyada marka ilmaha loo dhiibahayo inaysan guursan baa shardi ah, macnahaas weeyaan. Waalkhuluwu min zawjin, zawjin ay khaali ka tahay ayaa shardi ah weeye, zawjkaasoo laysa min maxaarimi tifli, canuga maxaarimtiisa aan ka mid ahayn. Maxaa baxay? Ninkay guursatay hadduu yahay zawj, ninkay guursatay hadduu yahay canugan dhifliga ah maxaarimtiisa, adeerkii bayba guursatayba, aabbihii la dhashay iyo wax la mid ah waka, markaas canugu la dhihi maayo waad guursatay, ilmihii keen la dhihi maayo wey. Maxaa yeelay maxram waxaa la yidhaahdaa canugan low uu gabar yahay nin aan guursan lahayn oon xarig u qabanaynin, kaasaa maxram la yidhaahdaa. Haddii nin aan xarigba u qabanaynin hooyada ay guursato, markaa laga qaadi maayo weeyaan. Maxaa yeelay ninkii dhalay iyo kan waaba isku mid eh, cadow kuma noqonaya kan. Ninka kale waxaa loo diidan yahay, ninka waxaa surgala ninka naagta inay ku dagaalamaan canugan, idhaaf inuu dhaho, waxaan qaylada badan, dhibka badan, idhaaf inuu dhaha laga yaabaa, gurigayga maxaa keenay ilmaha inuu dhaha laga yaabaa, guriga asagaa iskale, ma ogtahay? Waga markaasaa la dhaafinayaa dheh. Nin islaan yahay waxaa la leeyahay ninkaaga u go' baa la leeyahay, ilmahan dadkii dhalaa loo geynayaaye, saasaa la leeyahay weeyaan. Fain ikhtalla hadduu dhinmo minhaa shuruudaasi, toddoba ma ahayd shuruudda, toddobadaas shardi mid ka mid haddii la waayo, waka shardun shardi ka mid haddii la waayo, saqadat ilxanaanatu xidaanatu, xanaanayntii way dhacaysaa leh. Fain ikhtalla hadduu dhinmo weeye minhaa min ashuruudi, shuruudii toddobada ahayd ee xaggeeda way, shardun waaxid, hal shardi haddii uu ka dhinmo oo laga waayo, saqadat ilxadaanatu, xadaanadii way dhacaysaa dheh. Kitaabu ljanaayaati, wallahu aclam.